Caruurtan darbijiifka ah ayaa dhaqan celin ahaan loogu hayay hoy ay ugu talagaleen Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, hoygaasi oo wax lagu baro, laguna dhaqaaleeyo, laguna koriyo caruurtaasi darbijiifka ah. Ugu horeyn waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Filsan Xuseen Khaliif, ayaa sheegtay in ay waxbarashadooda kafaalo qaadi doonaan caruurtaasi ay ku wareejiyeen waalidkood.
Maanta waxaynu iskugu nimidnay sidii caruurtan derbijiifka ah aynu waalidiintoodii aynu u midayn lahayn, maadaama caruurtu ay waalid leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay inay waalidku mas-uuliyaddoodii qaataan, caruurtiina aan dibadda loo soo saarin ee ay hayaan. Ilmuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho. Waxbarashada annaga ayaa idinka kafaalo qaadayna biidni illaah, hadday noqoto iskuulkii iyo hadday noqoto madrasadiiba. Annagaa idinla haynayna oo idinkala war haynayna ilmihiina. Cid shaqaalaha ka mida ayaa lagu qori doonaa hooyo walba ama afartii hooyaba, iyagaa markaasi ka war hayn doona oo mar walba idinsoo booqan doona, idiina iman doona. Haddaba waxaan idinka doonaynaa idinka inaad mas-uuliyaddiinni Ilaahay subxana watacaala uu idin saaray inaad qaadataan ood ka soo baxdaan. Ilmihiinni waa inaan dibadda lagu arkin. Waanu idinla dhalnay carruurta, maadaamaanu idinla dhalnay mas-uuliyadda koowaad idinkaa le, waayo adduunyada markii uu yimiday ilmaha yari dhabtaada adigaa saaray. Haddii aanad ammaankiisa sugin oo aanad wax siinin, dee muu noolaadeen. Mas-uuliyadda labaadna annagaa leh dowlad ahaan. Marka annagu mas-uuliyaddeedii waxaan rajaynaynaa inaan ka soo baxno, idinkana waxaanu rajaynaynaa inaad mas-uuliyaddiina ka soo baxdaan. Hawshaana waa laydinku daba socon doonaa. Carruurtii derbijiifku way soo badanayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaad arkaysaa xaafadda Jigjiga Yar laydhaa, markaad sidaa u socotidba raxan raxan carruura kaasoo horbaxaysa oo isdaba yaacaya. Carruurtani halkay ka yimaadeen? Waa carruurteennii. Aabbaa dhalay, cirka kamay soo dhicin, hooyaa dhashay. Haddaad weydiisid ilmaha, haddaad weydiisid aqoonsigiisa, waxaad ogaanaysaa inuu in hebel hebel yahay, in aabihii nool yahay, hooyadii nooshahay. Ilmo hooyadii iyo aabihii nool yahay, dee inuu xabagta intuu cabo uu meelaha reere guryaheena hortoodii joogo, dee waa xaaraam. Mas-uuliyaddeeniina waynu dayacnay, oo waxay noqonaysaa dayacaad inaynu mas-uuliyaddii Ilaahay subxaana watacaala uu ina saaray inaynu dayacno.
Kolley aada iyo aad bay u wanaagsan tahay walaal in caruurta waalidkooda haysto. Ilmaha markuu hooyadii waayo wuxuu dareemayaa qariib badan buu dareemayaa. Waa dareemaysaan ilmuhu markuu waalidka beelo wuu garanayaa waxa meesha jeex baa ka maqan. Wax kastoo wasaaradda u qabato, haddaanu ilmuhu hooyo haysanin iyo aabe kasoo agtoosa, xataa niyad ahaan baanuba waxba u hagaagaynin walaalayaal. Marka kolley insha Allah waxaan idinku boorinayaa, maadaama haysataan wasaaradda dhinaca idinla haynaysa, inaynu walaalayaal caruurta ilaashano. Ilaahay baa inaga ina weydiinaya, wasaaradda la weydiin maayo aakhira, laakiin hooyadii iyo aabihii dhaleba carruurtiitan la weydiinayaa. Marka maadaama intaan ixsaan inoogu sameeyeen, Ilaahay ka abaalmariyo, khayr Allaha siiyo, khayr badan bay qabteen. Annagu kolley Jamciyatul Biri baa la yidhahdaa jimcada ka socono oo dadka masaakiinta la shaqeyso, yara caawisa. In badan baanu hadda Filsan u imanayna, runtii aad iyo aad dadaal badan baanu ka aragnay. Iyadana Allaha ka abaalmariyo iyo qorbalaha la shaqeynaya. Idinkana waxaa la doonaya inagoo aynu haddaynaan wada shaqayn dowlad iyo shicib waxba ma qabsan karno walaalayaal. Marka waxa weeye inaynu dowladdiina nala shaqayno, inaguna aynu shaqayno, awlaadeena inagu maanta haddii laynoo dhiba aynaan ilmihii dooxa ku celina, aynu ku dadaalo ka dooxa ku jira inaynu kasoo saaro, laakiin kuwana aana insha Allah walaal ku noqon. Walaal Kowsar Sudaan oo ah qaybtayadan jamciyadda, qaybtan qoladan wasaaraddan qaabilsan, way fadhidaa. Kowsar Sudaan baa layada, gabadh kaloo dabada joogtana Samson baa layada, waa jamciyadda Biri gabadha haysata. Marka insha Allah kolley walaal dadka danyarta baan la shaqshaqayna Ilaahay dartii, anagoo aan maaragtay isle waajibkii Ilaahay idin saaray uun maaragtay idina ka qaybtiina ka qaata. Midda labaad, aynaan ku xisaabtamin bajetkan dowladda ka imanaya. Qof waliba si isagu ilmihiisa u seef garayn lahaa isagu ku dadaalo. Waxba gacan bilaadan ha eegin, laakiin gacanta Ilaahay ee weyn eeg insha Allah. Is adiga ilmahaaga Ilaahayna weydiiso inuu kaa saari karo duruufahaad ku jirto. Wax kastoo lagu siiyo waxba kuma tari karaan haddaan Ilaahay subxaana watacaala kuugu kaalmaynin.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cabdinajiib Abraar, oo sheegay in ay u sameeyeen caruurtaasi dhaqan celin, sidoo kalena laga saaray daroogadii. Waxa uu sheegay in ay waxbareen caruurtaasi xagga diinta iyo xagga maadigaba.
Waxaan idinku wareejinaynaa caruurtii ama ciyaalkiinnii oo in muddo aba xaruntani haysay, oo laydiin dhaqan celiyey, oo laydiin tarbiyeeyey, Oo xabagtii iyo waxyaabihii suuqa ay ku jireen iyo duruufihii ku gadaamnaa iminka aanan haysan, oo qof wanaagsan oo toosana intooda ugu badan haddaana qaldanayn. Markuu xaal sidaa yahay, idinka waajibaadka idi saaran maxay tahay? In ilmahaasi aada xoogga saartaan sidii loo tarbiyeyn lahaa, iskuul u geli lahaa, waxbarasho u geli lahaa, maadooyin ama madrasado u geli lahaa, dhinaca diinta iyo dhinacii waxbarashadii maadigiiba u geli lahaa. Maadaama annagu wasaaraddii shaqadaa la nahayna, intaas dhinacii waxbarashada wixii ku saabsan iyo wixii kale imkaaniyaad ama duruufo ee suuragal ay hadday wasaaraddu ee itaalkeeda ee tamarteeda mar walba aynu garab joogayna. Sidaasi daraaddeed, carruurtaa aynu ku wareejinayno ee inta muddo ah halkan taag joogtay, mas-uuliyadda koowaad cidda ay ka saaran tahay waa waalidka, oo weliba mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay waa hooyada. Maxaa saa u leeyahay? Aabbaha intiisa badan ama suuq buu joogaa ama shaqo kaluu ku jiraa, ee inta badan tarbiyada iyo carruurta iyo muxuu ahaa dhinaca dhaqanka waa barbaarintu waa hooyada.
Muna Ibraahim Dhakhtar, Warbaahinta Qaranka Somaliland.